Waxaan saan labadaa oday leeyahay ee ina Cire iyo ina Cali Waraabe. Ama geel waraabinta isu qaawiya. Dee amaha iska xaragooda iskaga beydha baanu leenahay. Geel kuma caba xaraga iyo haddii la guurno yahay miishmiishe miishmiish geela laguma waraabiye. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxqabadkaa ballaadhan ee aad sheegtay jannadii deegaanka aniga layga soo doortay kama jiro. Waa sidaa uu Dhunkaal sheegay oo jannada qaybtayada leerkaa ka baktaysan waa dami.
Maalin dhoweyd barahaaga bulshada, gaar ahaan Facebookkaaga, qoraal baad ku soo qortay, qoraalkaas oo dadku siyaabo kala duwan u fasirteen oo dadiba ay yidhaahdeen xildhibaan Guruuje dhinacaya Maraykan buu socdaayo lootarigii baa usoo baxay. Bal qoraalkaa aad soo qortay iyo inuu lootarigii kuu soo baxay, bal anigii ummadda bal noo sheeg.
Mudane madaxweyne, Laascaanoodba waxay ka liidataa maxbuus. Maxbuus baxsadee baa askar uu ka baxsaday loo xidhaay. Maxaa inoo diiday ilayn qaran dhan baynu nahay? Magaaladeenna caasimadda ahayd inuu 15 sano dhisaynay ciddaasaa dayacday. Madaxweyne, la dhigay canaan canaan baa meesha taalle. Adigu Hargeysaad joogtay, cid farta saaroo waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebella waa lagu dalacsiiyey Laascaanood, hebel iyo hebella waa lagu casilay. Ilaahay baaba janniyo cadaab abuurtay. Wa waxaa iminka caqli ah, Laascaanoodna way naga maqantay, cidna eedeeda ma leh.
Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khudbaddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu ka hadlay xaalka siyaasadeed ee wakhti xaadirka waddanka uu marayo, waxaanu fariimo kala duwan uu u diray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaliilay hadallo uu khudbaddiisaasi ku soo hadal qaatay oo aan waxba ka fulin. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo, haddii Alla idmo, saddex qodob oo ka mida khudbaddii ballaadhnayd ee uu madaxweynuhu jeediyey. Saddexdaa qodob anigu aan kala soo baxay khudbaddii madaxweynaha ayaan rabaa inaan halkan si guud mara aan ra'yigayga uga dhiibto, bareedhahaygana uga soo jeediyo. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: kow, waxqabadkii uu madaxweynuhu ka warramay. Qodobka labaadna waa arrimihii doorashadii madaxweynuhu ka hadlay. Qodobka saddexaadna waa arrinta Laascaanood. Haddii aan ugu horreysiiyo qeybta waxqabadka, madaxweynuhu wuxuu ka warramay waxqabad aada iyo aada u fara badan, haddii ay tahay dhinaca biyaha oo ceelasha dhaadheer iyo dhaamo fara badanba uu ka warramay, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada oo in miisaaniyaddeedu aada u korodhay uu sheegay, iyo haddii ay tahay dhinaca caafimaadkaba. Sidaa markay tahay, waxaa la yidhi waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin ka mida raggii filosofarada ahaa ee hantiwadaagga aaminsanaa oo reer Ceergaba ahaa oo la odhan jiray Dhunkaal ayaa wuxuu Xidigta Oktoobar joornaalkii la odhan jiray ku qori jiray maqaalo lagu sharaxayo falsafadaha kacaanka iyo guulaha kacaanku. Nin aada u kacan yahana buu ahaa. Berigii dambe waxaanu mar walba ku celcelin jiray in kacaanku uu yahay janno Soomaalida u soo daahirtay. Waagii dambe ayaa ninkii Dhunkaal xanuunsada. Dabeete isagoo dhakhtarkii Muqdisho yaalla ayaa niman wasiirii soo booqdeen dhakhtarka, iyagoo niman kaloo madaxoo dhakhtarka yaalla soo eegaya. Ninkii Dhunkaaloo jiifana lama soo eegin. Markii wafdiga baxay ayaa la yidhi, "Waar Dhunkaalow, waadigii odhan jiray kacaanku waa janno, adiguna waa adigan jiifo, cidi kuma soo eegina, waa sidii?" Dabeetna intuu muddo aamusay buu yidhi, "Jannada dhinaca iyaga leydhkaa ka baktaysan, qaybtayadaanu jannada kaga jirno waa bilaa leydh." Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxqabadkaa ballaadhan ee aad sheegtay jannadii deegaanka aniga layga soo doortay kama jiro. Waa sidaa uu Dhunkaal sheegay oo jannada qaybtayada leydhkaa ka baktaysan waa dami. Waxaad sheegtay 214 ceel oo dhaadheer inaad qoday. 214-kaa ceel 28 ka midana aad degmada Laascaanood ka qoday. Dowladdii kaasii horreysay ee Siiraanyina ay intaa in ka badan qoday. Horta waa markhaatiye, tiradaa aad sheegtay 214-kaa hal ceel lagamaad sin, deegaankaygana hal ceeloo riiga lagama samay. Dowladdii kaa horreysay Siiraanyina kamay samay. Garan maayo annaga wax naga mamnuucayo wax noo diiday. Dhaamamkaa waaweyn ee ballaadhan ee aad sheegtay 500 iyo dheeraadkiina nama soo gaadhin. Waa noo afkaagaa iyo idaacadahoonu ka maqlay iyo guulaha Oktoobar ee uu sheegi jiray Gaariye. Waxaa noo raacda dhaamamkii iyo xorfadihii dowladdii Siyaad Barre deegaanadaa kaga tagtay, haddii uu yahay kii Lebi Sagaala, haddii uu yahay xorfadii Qorijabley, haddii ay noqon lahayd xorfadii Karin Lebi, Haddii ay noqon lahayd xirfaddii Badar Wanaag, haddii ay noqon lahayd xirfaddii Laba Afle, intaa midna Somalilan waxba kama qaban, baca lama dhigin, dhaamamkan la casriyeynaya nama soo gaadhin. Markaa bal wax kalaba ha iska joogaani, magaaladan yaree laamida ku taalee Diinqa la yidhaahdo, ceel yaroo ay ka cabbi jirtay oo hay'adda SCF 2000 u samaysay, waddadaa Berbera Corridor markii la sameynayay baa beebabka cagafyada ka burburiyey, daynabadina intii ceelku kharaabka ahaabay ka xumaatay. Magaaladaasoo dhowr kun oo qof ku nool yihiin, beebabkaa laga burburiyey iyo daynabadaa ka xumaatay bay intaasoo sannadood ay u haraadantay. Dad iyo dunyo wuxuu ku noolaana waa surme. Markaa madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, marka nabadgelyada laga hadlayo waadna xasuusataa, waar kuwii halkan joogjoogay Isxaaq u yeedha baad tidhahdaa. Marka waddanka la difaacayana waadna xasuusataa. Bal marka wax laqabadka laga warramayo maxaad noo xasuusan weydaad nagu ilowdaa? Waa arrin isweydiin leh. Ta labaad, qolyaha xaafadayada aad baa saaxiib u tihiin, hadday salaadiin noqotay iyo hadday siyaasiyiin noqotay iyo hadday mashaayikh noqotaba, way iska kaa joogjoogaan. Iyagu hadday garan waayeen reerahoodii ay ka yimaadeen madaxweynaha uga warrama, adigu miyaad garan weyday reerahoodii ka warrayso oo waxaad tirahdaa war deegaanadiinni maxaa ka jira? Ilaan reeray ka yimaadeen oo iyaguba dadkoo kale oo dee Ilaahay baa abuurtay. Intaa waxaa dheer, sanadkii hore khudbad sanadeedkii waxaad ka warrantay laami isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa in la bilaabayo. Laameydaa madaxweyne kaa horreeyey baa dhagax dhigay. Waa laameydaa Diinqal ka baydha ee Badarwanaag martay halkaa Burco ka gasha. Madaxweyne, doorkan kamaad hadal waddadii halkii Siiraaya kaga tegay bay joogtaa. Bal madaxweyne, haddii waddadaa inaad bilowda inaad ay kugu adkaatay, bal ilaa aqalka saaxiibkaa Waran Cadde gaadhsiina miyaad garan weyda? Waa nin weyn oo odayo waddanka usoo shaqeeyey, bal ilaa gurigiisa un waddadaasi ha gaadha, dadkuna hala munaafacadsadee. Waxqabadka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waa doorashada. Arrimaha doorashada in badan baa laga hadlay, shacbigu wuu ka hadlay, xisbiyadu way ka hadleen, adugu adigii maalintii dhaweyd ka hadlay. Maanta anigu si guudun baan uga hadlayaa. Waxaa la yidhi magaalada Rabasaleydhaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beri guddi odayaala ayaa maamuli jirtay. Guddidaa waxaa madaxa u ahaan jiray oday la odhan jiray Cali Rooble. Muddaxiloodkoodii markuu dhammaaday baa magaaladii Rabasa isu timi. Dabeetana waxaa la yidhi guddidii haddaad tihiin muddadiinni way dhammaatay oo waa dhacdeen. Dabeeta odayga Cali Rooble intuu kacay buu yidhi ma dhacno, maxaa yeelay annagu mageed qudhac oo qalalay baanu nahay, maxaana ridaya, weligayaba dhici mayno. Reer Rabaso way isku noqdeen, waxay war maxaynu yeelnaa, waa kaa odaygii Cali Rooble yidhi dhici mayne. Waxay war Cali Rooble iyo guddidiisaanu dayno, ha iskama joogaani. Bal markaa nimankii musharaxiinta ahaa ee Cali Waraabe iyo Ciro hadday sidaa reer Rabaso odhanayaan odagu waa kaa yidhi dhici maayee, oo odhanayaan odagu ha iskama joogo inta u hadhay, waaba nin weyne belinta cimrigiisa kaa hadhay ha iska joogo, iyo haddii ay ka dood celinayaanba iyagay u taallaa, anigu ka hadli maayo, waayo dee madaxweynuhuna isagaa kursiga fadhiyay, kursigana iyagaa doonaya, oo anigu halkaa waxba ku tiigaali maayo. Waxaan saan labadaa oday leeyahay ee ina Cire iyo ina Cali Waraabe, waxaa geela loogu heesaa, geela marka la waraabinayo waa hawl badan yihi, mararka qaar ceelasha laga waraabinaya aad bay u dhaadheer yihiin, mararka qaar way biyo yar yihiin. Ninka geela waraabinayaa haddaanu hawshaa u badheedhin oo aanu isagu u diyaar garoobin oo aanu dhibkeeda ku talagelin iyo hawsheeda iyo haraadkeeda, geelu ma cabo. Inankaasi markuu geela waraabinaya wuxuu idhahdaa wuu heesaayoo jeeraan wada qoyo oon maryaa qubo layma qaato layma qaayibo. Waar ama geel waraabinta isu qaawiya dee, ama ha iska xaragooda iskaga beydha baanu leenahay. Geel kuma caba xaraga iyo haddii alla kuuron yahay miishmiishe miishmiish geela laguma waraabiye. Taa doorashadan intaasaan kaga tegey. Arrinta Laascaanood waxaa jirta, anigu lawyer baan ahaan jiray oo maxkamadahan joogi jiray. Saldhigyada bilayska magaaladu maxkamadaha waxay keenaan maxaabiis. Gaadhi kasta oo maxaabiis lasoo saaro, maxaabiista saaran nin askari ah ama sarkaala baa u xil saaran. Haddii hal maxbuus ka baxsado waa la xidhaa. Mana dhacdo Somalilan in maxbuus qudha ka baxsadaa. Magaaladii dhammeed ee Laascaanood ee calanka Somalilan ka taagnaa ee diiwaangelintu ka socotay, mar qurun baa layna yidhi ciidamo Puntland iyo ciidamo balaaya kajiniya ayaa la wareegay. Ha laba wareegaani, cid arrintaa eedeeda qaadatay oo iyadu iscasishay oo iska tagta maynaan arag. Cid shaqada lagaga eriyey oo la yidhi waajibkeedii bay gudan weyday oo madaxweynuhu xukuumaddiisa ka eriyana maynaan arag. Wax maxkamad la saaray oo la yidhi halkaa qaladka ka yimi bay leeyihin maynaan arag. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, Laascaanoodba waxay ka liidataa maxbuus baxsadee baa askar uu ka baxsadee loo xidhaay. Maxaa inoo diiday ilayn qaran dhan baynu nahay? Magaaladeenna caasimadda ahayd inuu 15 sano dhisaynay ciddaasaa dayacday. Madaxweyne la dhigay canaan canaan baa meesha taallee. Adigu Hargeysaad joogtay, cid farta saaroo waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebella waa lagu dallacsiiyey Laascaanood, hebel iyo hebella waa lagu casilay. Ilaahay baaba janniyo cadaab abuurtay. Ma waxaa iminka caqli ah? Laascaanoodna way naga maqantay, cidna eedeeda ma leh. Maanta hadalkaygu isagoo kooban intaasuu daaran yahay, wixii la weydiiyena waa ka jawaabaya.
Xildhibaan, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, khudbaddii dhoweeduu madaxweynuhu u jeedinayey labada gole laguguma arag, waanad ka maqnayd. Maxay tahay sababta aad ugaga maqnayd khudbaddaasi? Sidoo kale su'aal kale haddaan kuu raaciyo kugu soo gebagabeeyo, maalin dhoweyd barahaaga bulshada, gaar ahaan Facebookkaaga, qoraal baad ku soo qortay, qoraalkaas oo dadku siyaabo kala duwan u fasirteen oo dadiba ay yidhaahdeen xildhibaan Guruuje dhinacaya Maraykan buu socdaayo lootarigii baa usoo baxay. Bal qoraalkaa aad soo qortay iyo inuu lootarigii kuu soo baxay, bal anigii ummadda bal noo sheeg.
Haddaan ka jawaabo su'aasha hore, khudbadda madaxweynaha iyo ka xaadirkeeda, madaxweynuhu waxaa dee sida laynoo sheegay uu khudbad u jeedinayay labada gole. Xildhibaanada labada golena inta joogtun baa wada matasha. Khudbadiina way fusheeyo, madaxweynuhu waa jeediyey, xildhibaanadiina waa ka soo xaadireen. Markaa xildhibaanadu dee rag meel kuma wada dhammaadee, intii joogtay ayuunbaa golayaasha wada matalaysay. Markaa aniga dee joogitaankayga wax macnoo gaaro uu samaynaya ma jirto.
Su'aasha kale.
Su'aasha kale dee waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo dadka ummadda xilka u hayaa inay ummadda ka baxsanaadaan maaha, waa inay dareenkooda ogaadaan. Dhalinyarada Somaliland qeybo badan oo ka mid abaa mashruuca dee looteriga ku mashquulsanaa. Markaa waxaan dee baadhayey bal heerka uu joogo dhalinyaradu iyo yididiiladooda. 5 sano ka hor qof kasta oo dhalinyari wuxuu igala hadli jiray inaan u sameeyo xeer uu shirkad ganacsi ku asaasanayo, haddii ay tahay mid kuwan shirkadaha socdaalkaa, haddii ay tahay kuwan multi serviceka bixiya, haddii ay tahay kuwa kaargoga. Qof kasta oo dhalinyari wuxuu ku hameeyey inuu ganacsado noqdo. Maantana xaaladaha jira awgeed qof waloo dhalinyariba sida arkaysa wuxuu ku hameeyaa inuu dhoofo. Waayo anugu maan loo tiri baan waxaan selected ama waxbaan doorta, waxaan doortay maan sheegin. Qof kastoo dhalinyari isagay ka guuxaysa inuu dhoofo, xaggaas ula kacay. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay, daraasaday kuu qaadi waayeen wasiiradaadu waan kuu qaaday, xaaladda dhalinyarada ku soo noqo oo siyaasadan deganaan weyday iyo cidhiidhigan iyo murankana dhallinyaradiiba waddankii ka hiyikacday. Dhalinyarada deji oo dalka deji oo siyaasadda deji oo madaxweyne reerku in badan buu geediiyey nagaadi u dhexeeya reerka deji baanu ku leenahay.